Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Baryahan waxaa laga yaabaa inaad leedihiin, "War gabadhii maxaa ku dhacay? Sidee wax u jiraan? Dee wejigeedii maba aan arkownee." Mararka qaar duruufaha adduun ayaa sidaana bada. Maanta waa taa idin soo dhahay, waa aan no ma xasaasiyeysnayn maanta, waa aan caajisnaa. Cawadana waxaan isdhahay muuqaalkan sidaan ugu duub, kabacdina waxaa isku daydaa jadwalka channelka in aad saxdid. Soo marka asxaabteyda quruxda badan oo qiimaha badan, waxaa rajaynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo biri wixii ka dambeeyo in jadwalkana uu noo saxmo, aragtideydana aada aragtiin insha Allah. Qisadii ugu dambeysay waxaa jirtay gabar commentigeeda aabbiin ku qabtay oo isla qisadaas qiso u dhow ila soo sheergaraysay oo qeybta commentiga iigu soo qortay. Naagtii ninkeeda si ay dhaqaalihiisa u hantido ama ay dhaqaalo uga qaadato, shirqool ayadu ay maleegatay isshirqooshay. Gabaraa marka waxay la soo wadaagtay gabar saasoo kale ah. Subxaanaka yaa cadiim, adduunka dad badanaa isku qiso ah, laakiin ayadu aanan isshirqoolin oo si dee mooryaani ay shirqoolato habeen habeenada ka mid ah la waaye gabadhaas oo weliba umul aheyd. Adduunka waxaa la yidhi nin joogow maxaa aragti kuu laaban. Adduunyada sideedaba waxaan lagu arkayn ma lahan. Intaas halkaasaan uga gudbayaa. Maanta waxaa noo wadaa qiso naag nool. Aad baad u jeceshihiin, aniga laftirkeyga waan jeclahay qisada naag nool oo karti badan, waayo waxay noo noqonaysaa aniga iyo idinkaba dhiirigelin. Aniga marka aan qiso diyaarinayo oo aan rabo inaan idinla soo wadaago, haddii qisadaasi ay ii noqoto naag nool oo karti badan oo xayi ah, aad baan ula cajabaa, waana jeclahay qofku inuu qof nool oo xayi ah oo Ilaahay nafgeliyey inuu iska dhigo, waayo waxaad arkaysaa qof la dhibaataynayo, bartii lagu dhibaataynayo iska fadhiya. Waxaad arkay gabar ninkeedu cadibaayo, bartii uu ku cadibayo iska fadhida. Soo Ilaahay dhaqdhaqaaq adigu kuuma yeelin. War hooyadaa iyo aabbaha qofkaaga sokeeya maa jirta? Haddaa xuquuqdaada ka weysid, haddii dhibaato ay kugu haayaan, waa in aad naftaada meel kale oo ay ku xasisho aada u raadi kartid, waayo Ilaahay subxaana watacaala marka uu ama anaga waalid naga dhigay ama anaga uu waalid noo yeelay, waalidkuna xaquu leeyahay, owlaaduna xaqay leedahay. Marka waalidka iyo adiga lagu kala xuquuq qaaday, xaggee buu joogaa qof kale? Sidee baad qof kale ugu sanduleysnaan kartaa? Waa inaad qof nool oo naf ku jirta iska dhigtid. Maanta qisadeenu marka waa naag nool. Qisadeenu maanta waxay ka dhacday wadan kamid ah wadamadan duwalul carabiya, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabay Sucaad. Sanadku markuu ahaa 2007-dii. Sucaad waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo gabdho badan ay la dhasheen, wax wiila haba yaraatee ma uusan la dhalanin. Hooyadeed iyo aabaheed ayay la nooleed, waxayna u weyneed ubadka ama gabdhaha markaasi reerkaasi ay dhaleen. Waxay ahayd gabar ardayad ah oo waxbarata. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aabaheed uu guriga imaaday oo bannaanka uu kasoo xarooday. Kabacdi ayuu Sucaad u wacay, wuxuuna ku yidhi: "Yaa Sucaad, maalinka Khamiista ah isdiyaari, nin ayaan ku siiyey, waana aan kugu meherinayaa maalinkaas Khamiista ah." Sucaad waxay la noqotay qariib, waxay la noqotay kadis iyo mufaaja-o naxdin leh. Waxay tiri: "Aabe, ma waalan tahay? Aniga ma rabtaa ma i dhehaysid? Nin noocaasaan ku siiyee, see u aragtaa ima dhehaysid? Maxaa waaye qoorta qabee qabadsii? Ninkii ma arag, nuucuu yaha ma aqaano, dooqayga muu noqon doonaa ma aqaan, see wax u wadaa aabe?" Dhegeysuu yidhi, "Aniga warkayga war ma soo dul saari kartid. Waxaan kugu iri maalinka Khamiista isdiyaari, ninkaasaa kugu meherinaa, waana ku siiyey, wala kilma wax wara iguma soo celi kartid." Aabaheed wuxuu ahaa aabe aanan ilmaha u nixin.
Gabadhiisa wuxuu ku beecsanayay ninka gabadhan uu rabo inuu siiyo lacag fooqal aqliga ku fangareeyey. Soo marka wuxuu ahaa waalidyada ilmahooda iibsada, khaasatan gabdhahooda iibsada. Sucaad waagiyaa ku barye. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabay Axmed, oo ilaa iyo yaraantoodii ay xiriir jacayl lahaayeen. Waxay mar walba ku taami jirtay oo ay himilaheedu uu ahaa ama rajadeedu inay Axmed isguursadaan, laakiin aabaheed wuxuu la soo shir tagay nin markaasi aysan weligeed dhaayo saarin, filina aysan ka daawan. Waxaa dhacday in hooyadeed ay u calaacashe. Anigu Carabta waxaan ka yaabay, war Soomaalideena xataa waa laga helaa. Canugu markuu aabihii naxariis ka waayo uu hooyadii u cararo, hooyadu waxay leedahay: "May, may, may, anigu aabbaha war kuma celi karo, aabbaha lama hadli karo." Waay labada qof ee lamaanaha ee nolosha wadaagtay, haddii qofkan uu wax ku qaldamo, waa in qofka kale uu wax u sheegi karo. Carabta aaday ugu badan tahay. Haddii ninka guriga mas-uulka ka ah, aabbaha ka ah, uu xataa gabadhiisa biraynayo, xaaskiisa warkama dhihi karto. Waa waxyaabaha aadka aan ula yaabo. Soomaalideennana wallaahi qaar baa noocaas oo kale laga helaa. Adigu yaana war idinku daalinin. Hooyadeedii u calaacashe, waxay tiri: "Hooyo, Ilaahan kugu dhaariyey, aabba nin buu ii keenay, aniga ninkaa ma rabo. Anigoo waxba la i weydiininoo dee ninkii ma rabtaa la i dhihin, maxay tahay ninkan la rabo in qoorta la ii geliye la iska kii beecinaayo?" Hooyadii waxay tiri: "Dhegeyso, aabbaha waa taqaan oo hooyo aqoon kuuguma laabna, anigana waa ogtahay inaan aabbaha kelmad ku celi karin. Hooyo macaantooy, ninkan uu kuu keenay iska guurso. Aabbaha ninkan uu aabbahaa kuu keenay macnaha iska guurso." Gabadhii abadanay tiri. Kabacdi maalinkii ay iskuulka aadaysa, waa intii meherkeeda uu dhici lahaa la gaarini, waxaa jirtay gabadh saaxiibadeeda ah oo galaaska isla dhiga jireen. Gabadhii ayay la tashatay, waxay tiri: "Ya Maryame, xabiibtiye." Gabadhu marka inta aysan talada siinin ama aysan la tashanin gabadhii waxay dareentay in maanta aysan Sucaad caadi ahayn, xiisadii aysan qaadanayn, cashiradii aysan rakisaynin, gabadhii murugsan tahay, ayada dhan xaalkeedu xaal yahay. Bacdeen way wareysatay, waxay tiri: "Saaxiibey, maxaa kugu dhacay? Siday wax kaa yihiin maanta? Dabiici matidnaa? War ma ogiday," tiri, "adduunyada oo dhan aa maanta aniga culayskeedii isoo koray." Qeyr sheegay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Saaxiib, aabbahay maalinka Khamiista ah ayuu nin igu meheri rabaa. Shalay ayuu guriga markuu soo galay wuxuu igu yidhi nin baan ku siinaa. Anigana sida aada ogtahay waxaan jeclahay Axmed. Marka walaalay macaantooy, xaaladaasaa i haysata." Gabadhii waxay tiri: "Naa war makuu sheegaa? Naa Axmed amuu ku guursan karaa? Axmed weli uma sheeginay," tiri. Horta waxay tiri, haddii uu ku jecel yahay, uu nin jacayl xaqiiqo ah kuu haayo uu yahay, waa kusoo doonanaa. Haddii uusan ku jeclaynna, saaxiib, waqtiga ha isaga lumin ee ninkan aabbahaa kuu keenay laga yaabay inuu qeyr kuu yahay, fursaddan ha iska baabi'inni, guurso. Mayay tiri, warkaas iima cuntumaaye, Axmedaa u tagaa. Maalin maalmaha kamid ay Axmed u dhuumatay. "Axmedo, xabiibi albiyo, iga soo gaar." "Hee, maxaa kugu dhacay, Sucaad?" Waxay tiraa: "Aabbahay nin buu ii keenay, ninkuu ii keenayna anigu ilaahay hadda ma arag. Wuxuu igu yidhi ninkaas ayaan Khamiista kuu guurinaa. Aniga adaan ku jeclahay, adaan rabaa inaan nolol kula wadaago, adaan rabaa inaad soojkayga mustaqbal ka noqoto, ee Axmedow iga soo gaar." Axmed si aqligaysan u fakeray, wuxuu dhahay: "Sucaaday, dhegeyso, aniga adiga nacam xiriiraa naga dhexeeyo, ilaa yaraanteeniyaa isjeclayn." Axmed marka asagu da ahaan gabadhan laba, yacni meeshay 17 ka tahay, waa 23 jir asagu. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, anigu arday baan ahay oo waxbarta oo hooyadiis ceeshka la cuna, ilaa iyo hadda shaqo ma hayo. Intee abbaay macaanta aniga guur isku jirnaa? Sax waayo, xiriiraa naga dhexeeyo, waa isjecleyno, laakiin aniga iyo guur abbaayo intee isku jirnaa? Inteese ku geynaa? Maxaanse ku siinaa? I dhegeysay," tiri, "Axmedow, wax allaale iyo wixii aad tahay anaa kugu rabo. Guriga hooyadaa igeey, ceeshka aan cuntiinaa idinla cunaa, aroosa ii dhigin. Waa ku baryaa, ninkaan iga badbaadi intuuna ninkaan iisoo gogol fariisan. Axmedow, iga soo gaar. Axmedow, isoo doono." Wuxuu yidhi: "Dhegeysa abaayo, waa hurdowsaa kow dheh, si aqliyaysan u fakar. Aniga waalidkay guur uma sheegi karo, gabadhaan hala ii doono ma dhihi karo, waxaan ku siiyana ma hayo, waalidkeena kuma dhex geli karee, waxbarashadeydana ha iga kala jarine. Abbaay macaantu, calafkaana kala geeyey, Saas u fahan, haddaan calaf isku leenahay waa ishelayna, haddaanan isku lahayna ninkaa waalidkaa kuu keenay iska guurso, ordo. Haadaa wasalaam. Ayadii qaracan, ninkii dhanay intaas jeclaa ee isku haleeyhayay ee lahaa saa ku guursa doono, ma nuucaano igu noqde. Maalinkii dambe ay saaxiibadeed la kulantay, naa Axmed saas ugu dhehe. Waxay tiri, fiiri, Axmed wuxuu kuu haayo ma lehe, hadduu wax kuu haayo horaan kuu sheegay, kuugu sheegay, wuu ku guursan lahaaye, wuu kusoo doono lahaaye. Abbaay macaanta Sucaade iska guursa ninka. Waayahay tiri. Taladii saaxiibadeeday qaadatay. Aabaheed maalinkii Khamiista markii la gaaray, ilaan Axmedkii doona ma meelay haysata male, way iska aqbashe. Kabacdi waxaa soo galay niman dhalinyaro ahoo 23 jir, 27 jir, 30 jir, soddon iyo dhowr jir. Waxay isleedahay, talo waa kee? Saa waxaaba la socdaba oday 75 jir ah. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay istiri, waxaa laga yaabaa in oo dee wiilashaan mid kamida lagugu dari rabo uu dhalay odaygu. Saa hadda gabadhii waxaa la yiri, kaalayo nadari sharciya isku arkee. Odaygii ayaa la hor fariisiyey, wiilashii maba ahba. Waxaa la yiri, odaygan waayo odaygaaga mustaqbalka. Afar xaas ayuu lahaa jiray, labaa ka dhimatay, hadda hal kaluu qabaa, intaasoo caruuruu haystaa, waa 75 jir. Adiguu rabaa hadda inuu kugu labaysto midda u nool. Marka waa kaasaa, ahlan wasahlan. Gabadhi qaracan yaayay tiri, xaa tiriyay tiri, isbarasho waaye marka maanta oo waa markii ugu horreyso dee is arkaysiin. Maalin kale ayaa meerka loo soo noqonaa. Aabbihiyey bariday, ku dul ooyday, hooyadii ku dul ooyday, warkeedaba yaa dhegeysaa. Naayaa socaa layidhi, ninka baro. Kabacdi ninkii ayadoo qaracsan oo lugihii jiidayda oo naxdinteedu naxdin dhaafsiisan tahay oo tiri god madow ayaa la ii wadaa, ayay meeshii ka soo kacday. Kabacdi maalin kale Axmed u fakat, intay dahab hooyadeed ay laheyd iyo miday ayadu laheyd ay aruursatay ay Axmed u tagtay. Waxay tiri, dahabkan qaado, igu soo doono, hooyadaa xataa qadaamo aa u noqdo, hooyadaa iyo walaalaha i dhex geey, gurigiina aa ka mid noqdo. War aroos kaama rabo, war jiif kaama rabo, war fadhi kaama rabo, war sooryo iyo adduunyana intaan ka dhig, war Ilaaha risaqa bixiye, Axmedow isoo doono. Naa idhageysuu yiri, ninaaba lagu siiye, maxaa aniga iga soo raadisay? Nin naagtiisaa tahee, orodoo walaalay macaantoy, aniga mashaqo iyo buuq iyo barbaleen ha igelinine, orodoo ninkaagii u gogolgalo, u hoyo, orodoo dee aqbal. Gabadhi waa ku dul baroorata, ku dul baroorata, ku dul baroorata, waa kasoo tagta. Markay ka weysa jawaab qancido, way kasoo tagta, gurigoodii ku laabatay. Iskoolkii ileen aaday, meerkii weli lama gaarini. Maalinkii iskoolka aadayda, boorsadii ay inta wixii buugaag ah ee boorsada ku jira ka bixiday ee waxay ku aruursata dhar. Fakatax. Gabadhii saaxiibadeed Maryan iskoolkii isku arkeen. Waxay tiri, dhegeyso, maanta aniga xiisadda markay xiisaduhu noo dhammaadaan guriga u laaba maahee. Abaa dhegeysay tiri, ninka aan aqbalay guurkiisa waa 70 jir. Sidee anigu 75 jir weliba yaana 70 dhihini aan ku guursadaa? Aniga maa qabri anoo adduunyada jooga galaayo? Mayay tiri, kaas haddoo igu neefsado hal habeenaanba duq ku noqaahe. Idhegeysay tiri, aniga waa baxsanaa. Halkee u baxsanayo waa taqaan? Abbaa idhegeysay tiri, meel alaale iyo meeshii lugtayda ay qabato ayaan u baxsanaa. Gabadhii waxay tiri, idhegeyso, aniga inta marka aysan dhihin waa iska baxsanaa. Gabadhay tiri, meel igeeyo, icaawiyo, gurigiina igeeyo. Mayay tiri gabadha, abbaay, aniga mujeedaa mushkilad iyo barbaleen iyo buuq ha ii keenin. Gabadha marka awood uma laha inay gurigooda geydo. Waxay tiri, barbaleen iyo buuq ha ii keenine, walaalay macaantooy, orodoo duurkaaga gal. Intee u socotaa? Waa marka waxaan u socdaayay tiri Damaan. Damaan, Damaan maa u socotaa? Haa, gabaraan kugu xiraahe, orodoo markaad saldhigatidoo dee aad istiraahdid meel aad lugta saartid ma laha, isoo wac. Waayahay tiri. Gabadhii xilligii laga sugaya inay guriga u laabato, waxaan ku idhi baabuur dheereeya inta raacday oo dahabkeedii iyo adduunye iyo lacagay isku aruursatay Ay tiri, haddaad i aragtidba haddaan 75 jir la aqal galaba, aabbo adiguba ima dhalin. Baxdeen way baxday. Taqayul ma og tahay naftaada marka aad karti ka raadidid, dhibna aad ka cararaydid oo naftaada aamintid, dhib walbo inay dheef ka dambeydo waa inaa isku qancisid. Daday taqaan ma leh, waa gabar 17 jir oo gurigeeda ku nooleed. Meel ay maanta u socoto cid ugu horeyda ma taqaano. Jidka unbay afka iska saartay. Say u socotay, u socotay, u socotay, aa gabalka ugu dhacay. Hoteelay ku leexatay. Nin Suudaaniyo hoteelkii ka shaqeyhayaa yidhi, naheedhe, maxaad aheedoo, maxaad xilligan inta u taagneed? Iyo qolaan rabaa in aan kiraysto. Wuu ka shakiyey dee gabdhaha Carabtuna naa keligeed isla iska socoto aaday ugu yartahay Sacuudiga. Xataa dalkan ani aan ku noolahay, xilli habeena gabar keligeed hadday socoto waa qariib, yacni waa ceeb. Bacdeen wuxuu yidhi, orda hore ii dhaaf. Kabacdi gabadhii waa ay baxday. Nin Hindi ah oo cimaarad horteeda iska jiifa meel bildhina ay kicise. Waxay tiri, walaalo, gurigan guri makaan ma ka bannaan yahay oo kiraan raadinaye? Aasuu yidhi haa. Halkiiyay degtay, lacagay shubate, dahabkeediiba waxeediiyo ileenba ku baxsanay oo dhaqaale yar ay haysay ninkii siisayoo guri balaad ah oo aan waxba oolin ayuu ninkii geeyey. Adigu halkii ayaa habeenkii ay ku hoyatay. Subaxii markuu waagu baryey, jafay tiri, gabadhii ay gabadha saaxiibadeeda ku soo xirtay ayay wacate. Gabadhiyaa u timidoo, subxaan Allah, busto jooradiyo. Weliba gabadhaas waa gabar marwaaha la qabee, si qarsoodi ah ayay ugu keentay waxyaabo badan oo aasaasiyaad ah ayay u keentay. Gabadhii u mahad celisay. Kabacdi si dhuumashay ugu imaataa, si dhuumashay ugu imaataa, si dhuumasho. Muddo markii Sucaad ee nolosheedu saa ahayd ayaa gabadhii waxay ku tiri, dhegeys Sucaadey, gurigan waa guri weyn, ma deganaa kartid, lacagtana way kaa dhammaane oo bil walba ijaar dhebel ayaa lagaa rabaa. Guri waxaan ku geynaa studio ay dhahaan, waa qol iyo maxaa la dhahaa ii sheeg fadhigiisoo isku go-an oo adigu hal qof ama laba qof camal ay ku noolaa karto. Laba qof waaba ku dhiba, hal qof uu ku noolaanayo. Waayahay tiri. Gurigii ayay la kiraysay, cunto iyo wixii u keeni kartay ugu keeni jirtay, ugu keeni jirtay. Bacdeen Sucaad indhihii kala furate, ilaa nolol inay raadisaa laga rabaa, inay isbiishaa laga rabaa, ayadaa iska mas-uula. Dib dambe hadda war iyo waxaad umaba heedaba familkeedii. Inay shaqaysatay bilowday, risiq raadiso, shaqo tu shaqo, shaqo tu shaqo, kaala arag gurigeedii ayay buuxisay. Maalin maalmaha kamida muddo kadib ayay waxay soo garaacday taleefanka gabadhii saaxiibadeed aheyd ee magaaladoodii uga soo tagtay. Gabadhii markay codkeeda maqashay tirinaa, ilaahan kugu dhaariyey, ha isku imaanin aabbahaa wixii wiil ina adeer kula ahaa ee asaga yacni warkiisa aqbalayay. Wuxuu yidhi, meeshaad ku aragtiin gabadhaydii Sucaad aheyd kow ka siiya. Marka Sucaadey, naftaada haddaad rabtid ha isku imaanin, allahaa alla ma yahay, ha isku imaanin aabbaha iyo walaalaha ilma adeerada ahaa kow ayay kaaga siinayaan. Ma saas ahaa? Haddaan imaadaba, yaa haddaan imaadaba kow ha iiga siiyaan. Bacdeen gabadhiyaa ileen tafaasiil dheer siiso in meeshii lagu sugaaye. Sucaad nolosheedii iska sii wadate. Waxay maalinba maalin u dhiibto, isbuucba isbuuc u dhiibo, bilba bil u dhiibto. Sucaad naag shaqaysato, lacag aruursato, noloshu kaala arag u tahay oo haay nolola ku nool ayay noqotay. Shaqo fiican weliba heshe. Gurigeedii maalinba weel, maalinba weel say u keenayde, waa uu dee iska nimceysmayoo gurigeedaasay habeenkii kusoo hoyataa, maalinkii shaqay ka aadaa. Sanado kadib ayay waxay istiri, bal ehelkaagii wac. Saa hooyadeedaa taleefonka qabata, gabadhaydiye, ma nooshahay? Maxaa ku nooshahay? Noloshaadu waa sidee? Idhageysay tir, hooyo, adiga horta waa ii hiili weysa, laakiin awood darro ayaad iigu hiilin weysay oo maanta maadan yacni xilligaas maadan awoodin inaad ii hiiliso, dee noloshaas aada iga badbaadiso. Aniga horta waa noolaha hooyo, aad baan u fiicanahay, aad baan u bad qabaa, alxamdulilaah, wax iga maqan haba yaraatee ma lahan.
Waa nimcaysanahay, waa shaqaystaa, nolol kaala aragaa ku noolahay. Hooyo, waxaan kuu sheegaa, aabbahaygii musiibada ahaa ee nafta kugu dhibi jiray kasoo baxso. Waa ogahay adigana dhibaatuu kugu hayaa. Gabdhihii walaalahay ahaa ee iga yaryaraa iyo adigaba kasoo baxsada. Ma saasaahaa? Ma nolol fiicanaa ku nooshahaa? Nolosha midda ugu khatarsan ayaan ku noolahaye, iisoo baxsadoo halkaa iigu imaada. Habartii gabdhaheedii inta qabsatay ay hal mar gaari kortay, gabadheediiyaa lacag iyo adduunyo usoo dirtee, ay tiri: "Odayow, bele ku aragtay, haddaaba dib dambe aaba ii aragtidba." Odaygii hal mar unbuu wuxuu waayey faamilkiisii dhan unbuu hal mar waayey. Waagiyaa ku baryay, booliskiiuu u ballaqay: "War faamilkaygii intay ka baxeen? Xaaskaygii, caruurtaydii midna ma haayo." Adduunkii oo dhanaa asaga kusoo aruuray. Bacdeen waxaa lagu yiri waa la raadinayaa. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Baadi goob dheer kadib, hadda xaggee laga keenaa ciddii? Haba yaraatee, waxaan ku iri ciddii wax warkoodii sheego waa la waayey. Bacdeen waxay u tageen gabadhii, hooyadii iyo gabdhaheedii, gabadhii ay dhashay saa waxay u tageen Sucaado nolol qurux badan oo barwaaqaa ku jirto, oo shaqaysato, oo keed leh, oo lacag meel u taalo, oo nolosha kaala arag u tahay. Halkii ayay walaalaheed iyo hooyadeed ay dib ula midowday. Odaygii muddo kadib waxaa la sheegay inuu ogaaday in gabdhihii iyo habartood ay baxsadeen oo gabadhiisii ay u baxsadeen. Bacdeen adigu muddo kadib wuu iska sakaraaday, wuu tacbaanay, waa uu geeriyooday. Sucaad waa ay guursatay ninkaala araga oo dhaqaalo leh oo nolol haaya geliyey oo kudo ah oo oday aanan ahayn duqoobey 75 jir ah ayay guursatay. Walaalaheed waxbay bartay, mid mid ayay ugu guurisay, noloshoodana mas-uul ayay ka ahayd. Taqayul waa gabadhii ayadoo meel ay jaan iyo cirib dhigto aanan wax aqoona u lahayn, oo qof ay maanta isleedahay gurigiisaa ku degee aanan aqoonin, oo noloshu ay ka taha un dhibaatadan ka baxso, ayaa ayadii lagu soo hirtay. Walaalaheed iyo hooyadeed korisay, nolol haaya gelisay, walaalaheed u wada guurisay, ayadii guursatay, hooyo noqotoo dee caruur dhashay. Midaan kuu sheegaa marka, gabdho badanoo waxaa sheeko ila soo wadaaga nin silicinayo, nolosha ku dhibaateynayo, iska ag fadhiya. War qofku nuucuu doona ha noqdo, haddii qofka ama kaad la noosha ha noqdo ama waalidka ama walaalaha, meesha aad ku dhiban tahay ee naftaadu dhibka ay ka dareemaysa, haddii aad xaq u leedahay inaad ka haajirtid, waa laga haajiraa. Adigu mameed baa tahay? Ilaahay qof uu nafgeliyey oo dee xaq iyo xuquuq leh oo in ay noolaato dee ay raadsato meel ay nafteeda ku badbaadiso, sooma tihid? Maxaa meesha ku dhigaayo? Maxaad u fadhinee meel aad ku silicsan tahay? Waa doqonnimo. Wallaahi anigaan idinla hadlaayo, min yaraantaydii, ilmanimadeydii kasoo bilow ilaa yoomina haada, adduunka waxaan ugu necbahay in xuquuqdayda aan waayo. See xuquuqdayda u weynaa? Allaa i karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama uu Ilaahay yiri. Aayaddaasaan aqaan, addoon Ilaahay inaan ahay oo Ilaahay idayacay inaan ogahay. See meel aan ku dhibanahay aan u ag fadhinaa? Ayankaana ma ag fadhinaay. Waxaan ka raadsanaa meel dhibkaas aan uga bixi karo. Waa cabsanee, yes, waa laga yaabaa inaa istiraahad xagee jaan iyo cirib dhigee, yes, laakiin ma waxaad moog tahay Ilaahay subxaana watacaala haddii aad xaajaadkaaga u sheegatay inuu ku dayacayo? Miyay kula tahay? Ma waxaad moogtahay inaad Rabbi leedahay oo Rabbi uu meel walba oo aad jaan iyo cirib dhigtid uu ka og yahay, oo haddaad gacmaha u horsatid Rabbilcaalamiin aad caawimaad dhankiisa ka helaysid? Waay aad marka bashar adiga kula mid ah ugu duleysnaane, ugu dulmunsanaane oo xuquuqdaada ugu tumanaa? Waa qalad. Waa in xuquuqdaada aad dhacsan kartid. Sucaad gabar aada u karti badan ayay ila ahayd aniga. Bal arag siday isku soo badbaadisay iyo aqiiran Ilaahay subxaana watacaala awooddiisay kusoo gaartay, sida ay ayadu nolosheeda heer u gaarsiisay. Saasoo kale ayaan rajeynaya idinkun inaad noqotiin, in dhibka inay dheef ka dambeysa ay isku aqrisiin, noloshiina idinku qurxisatiin, Noloshiina ka fakartiin, naftiinuna ay qaali idinla noqoto. Muuqaalkii gebi ahaanba halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii muuqaalka like aadan soo saarin, ordoo laaba like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.